Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Gurigan quruxda badan baynu hor taaganahay waxaa dhistay shirkad la yidhaaho Ansax Construction. Waxaan jeclaystay gurigan inaan idiin soo duubo oo aan tuso gudihiisa iyo shirkadda dhistay, meesha lagala xiriirayo iyo qaabka loo dhisay quruxda leh. Marka insha Allah imika waxaan taaganahay guriga xaggiisa dibadda. Guriga wuxuu ka kooban yahay xaggan dibadda dhagax buu ku leeyahay, albaabkiisina waa kan. Marka insha Allah gudahaynu geli doonaa oon ka helay anigu, maasha Allah. Guriga gudihiisa waxaa marsan rinjiga sibidhiga ah. Beriga hore waxaa la marin jiray guryaha rinji cawlan, laakiin guriga waxaa la mariyey rinji sibidhi ah. Marka guriga daaradiisa waxaa geli karaa ilaa laba gaari baa ku gelaya ama gaari weyn baa ku geli karaa. Marka maasha Allah albaabkiisa weynaa baan kasoo galnay. Marka halkan waa daaqad buu ku leeyahay. Sidoo kale halkan luuq yar buu ku leeyahay. Aan ku soconno gudaha guriga. Halkan waa barandihiisii weeyaan. Laambada decorationku leeyahay, maasha Allah, inkastoo guriga xaalxaal yar u dhiman yahay. Halkan waa albaabkii laga geliyey guriga. Waa albaab adag oo bir ka samaysan. Maasha Allah. Waxaan filayaa in aan weli leyrhka aan lagu xidhin. Xagga laambad baa ku taala, maasha Allah. Guriga halkan waxaa la moodaa shub baa la moodaa, laakiin shub maaha. Waxaa lagu xidhay gypsum la moodo shub, maasha Allah. Gurigu wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex. Guriga saddex qol buu ka kooban yahay, maasha Allah. Qolkan waxa weeyaan qolkii fadhiga. Waxaan moodayay inuu shan qol ka kooban yahay, laakiin saddex qol buu ka kooban yahay, maasha Allah. Halkan waxa weeyaan qolkii fadhiga weeyaan, maasha Allah. Halkan waxaa ku yaala bats baa ku yaala. Maasha Allah. Batka halkan tuushuu ku leeyahay, tuush yar oo gaaban buu ku leeyahay. Halkan wuxuu ku leeyahay meeshii laga maamulayay tuushka. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay bahalkan biyaha laga raacinayo suuliga. Marka halkan waxaa ku yaala suuli yar oo gaaban. Halkan waxaa loogu talagalay in laga istaago oo lagu maydho, maasha Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay alaabaa dul taaltaala, guriga weli caadi looma nadiifin. Sidoo kale wuxuu leeyahay muraayad buu leeyahay halkan ku taala. Sidoo kale wuxuu leeyahay meesha lagu fool-dhaqanayay, maasha Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay bahal istijaa, inkasta oo aan biyihii caadi socon. Istijadana halkan waa laga maamulayaa, maasha Allah. Halkaana waxaa laga maamulayaa guriga haddii ay qasabad kaa jabto ood biyuhu istaagi waayaan ayaa halkaa aad ka xidhaysaa, masha Allah. Halkana daaqadeeda ku leeyahay iyo laambad. Wow, albaabo qurux badan baa guriga la geliyey, masha Allah. Qolka fadhiga waa qol weyn. Albaabada baa iminka magaalada la isticmaalaa. Berigii hore albaabada waxaa laga keeni jiray Sacuudi Arabia, Indonesia, meelahaas laga keeni jiray, laakiin hadda waxaa laga keenaa albaabada dalka Turkiga. Marka waa albaabo qurux badan hadday noqoto qurux, sidoo kale quality bay leeyihiin. Sidoo kale albaabka marka la xidho qab ma odhanayo xoog, waayo halkan wuxuu ku leeyahay rabadh, rabadh buu ku leeyahay. Marka codka iyo sanqadha dibadda ka jirtana ma maqlaysid ama gudaha ka jirtaba, maadaama rabadhkaas iyo albaabka isku dhegayaan, sanqadh badan iyo waxyaabahaas lama maqlayo. Halkana qol kalea ku yaala. Waa qol yar oo iska kooban, masha Allah.
Kana daaqad buu ku leeyahay. Gurigu waa saddex qol, laakiin waa saddex qol oo qurux badan, qurux badan. Albaabka iyo marmarka way isku egyihiin. Halkan jibsi baa lagu xiray. Guriga waxaa la moodaa sagbad baa la moodaa, laakiin sagbad ma aha. Sidoo kale wuxuu leeyahay daarad weyn buu leeyahay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo waafiya. Guriga xitaa waxaa laga dhigi karayay afar qol baa laga dhigi karayay, laakiin daaradda dibadda la weyneeyey oo qolka fadhiga waa la weyneeyey, daaradan dhexe waa la weyneeyey, maasha Allah. Halkana waxaa ku yaala qolkii hurdada ama qolka jiifka. Waaw, maasha Allah. Qolka jiifka wuxuu kaga duwan yahay qolalka kale inay decoration lamp buu leeyahay, laambad casaan ah oo qofka hurdada seexanayo kale, sidana laambada cad uu indhaha uga qaban ama aan uga seexan waayin inay laambada leeyahay decorationka ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay double switch, switch halkan ku yaala iyo switch kaloo ku yaala albaabka agtiisa, halkaana mid kale ku leeyahay. Marka haddii xaggan aad dhigato sariirta aad ku seexanaysid aad dhigato xaggan, xaggan waad ka baqin kartaa laambadda oo intaad kaa kici lahayd halkan baad ka baqtin kartaa. Haddaad u baahatana waad kacaysaa, halkaasaad ka baqtinaysaa. Sidoo kale halkan oo kale fish baad gashan kartaa. Sidoo kale TV-gaad ku daawan kartaa oo wuxuu leeyahay switch, TV switch buu leeyahay. Maasha Allah. Halkana waxa weeyaan waa switch laambada laga waqteynayo iyo mid loogu talagalay fishta ama inaad charger iyo fish iyo waxyaabaha aad gashato waxaad u baahan tahay. Maasha Allah, albaabadu aad bay qurux badan yihiin. Marmarka iyo albaabku way isku soo baxayaan. Sidoo kale rinjiga la mariyey gidaarka caddaan maaha, waa waxaa loo yaqaanaa sibiri green green u eg, kalarada iyo waxaa ma kala yaqaaneen. Aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Waa isku soo baxayaan marmarka iyo albaabada iyo inay waxaas oo dhan isku soo baxayaan. Sidoo kale qolka hurdadu wuxuu leeyahay bath buu leeyahay. Bathka halkan laga geliyaa. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala qayb yar oo qolkan iyo udhexaysa bathka. Markaa qolka hurdada gelisa albaabka buu leeyahay. Albaabka markaad dhaafto qolka hurdada xaggan baad baxanaysaa. Bathkana waa halkan. Marka wuxuu leeyahay qolka hurdadu albaab ka dhexeeya bathka iyo qolka hurdada. Bathkuna albaab gaara ayuu sii leeyahay. Marka halkan waxaa yaala muraayad baa ku taala. Sidoo kale bahalkii lagu foolaqanayay baa yaala. Sidoo kale halkan waxaa loogu talagalay kuleylihii baa loogu talagalay, laakiin kuma xidhna. Xagga switch buu ku leeyahay. Sidoo kale xagga wuxuu ku leeyahay tush yar buu ku leeyahay. Meeshii laga maamulayay kuleylka iyo qabowga ayaa halkan ka muuqata, maasha Allah. Sidoo kale qolka hurdada wuxuu leeyahay fadhi dheer buu leeyahay. Halkan waxaa ku taalaa istijadii baa ayuu leeyahay ama shataaf baa loo yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay halkan bir aad saaran karto tuwaalka iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Maasha Allah, hadal ma karayo, hadal ma karayo. Waa guri kooban laakiin qurux badan ayaan, maasha Allah. Sidoo kale daaradan waa waafi. Markaad halkan ka baxdo albaabkan qayb aan weli la gelin, qayb yaroo halkan u harsan. Sidoo kale markaad saa u baxdo halkaa waxaa ku yaala madbakhi baa ku yaala. Madbakhan aan soo eegno, maasha Allah. Halkan waa madbakhi, inkastoo la hurdo madbakhi weeyaan, maasha Allah.
Intaasaynu ku joojin doonaa muuqaalka.